Dagaal baan ku jirnaa, Soomaaliya waa iska celinaynaa. Waxaan u sheegaynaa qofka maanta dembiye soo oogaya ee og, maxaan ku dhahdaa, cid reer Somaliland ahoo lacag ka qaadata Soomaaliya og, cadayntooda dee laga doonaya. Way fudud tahay, dadka waaba ciqaabanaaye, laakiintiise dee cadayntooda laga doonaya. Waxa aan ku jirnaa dagaal ay nagula jirto dowladda Soomaaliya. Waxay nooga baahan tahay midnimo, waxay nooga baahan tahay wadajir, waxay nooga baahan tahay in aynu arrintaasi si fiican shacab ahaan aan isaga kaashano. Shacbiga reer Somaliland waxaan doonaynaa inaan dunida iyo Soomaalidaba u sheegno waa shacab resilient ah, shacab si yaroo fudud loo gilgili karo oo u gilgilma maaha, waana shacab diyaar u ah in wixii hore loogu sameeyey Somaliland inay jiritaankeeda ay timaado mar labaad, inay jiritaankeeda ay timaado. Somaliland kumay dhalanin baryo, kumay dhalanin maslaxaad, kumay imanin, maxaanku dhahdaayey, sheeko iyo wadahadal. Waxa ay ku timi dhiig bay ku timi. Shacbiga reer Somaliland iyo dowladda reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin wixii shalay lagu dhaliyey inay maantana ku ilaaliyaan Somaliland. Marka cidnaba waxaan leenahay ha ku kadsoomina, ha ku soo degdegina. Somaliland maaha dal e-visa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabo yaroo fudud, maxaan ku dhahdaa, u give up garaynaya sovereignitygooda iyo wixii ay doonayeen iyo dowladnimadoodii. Taasi waxaan doonaynaa Soomaalida inay clear u noqoto oo aanay cidina, maxaan ku dhahdaa, jar ka tuurin. Talabaadna waa fariintan caalamka u dirnay ee ah inaan hawadeenna inagu maamulayno. Hawadeenna laba wax baa muhiima. Diyaaradu markayna dul marayaan, safety landing baa muhiima oo waxyaabaha ugu muhiimsan ay u baahan yihiina Xamar uma barfargarayn karto, ma siin karto. Hargeysa airportkeeda iyo Berbera airportkeeda ayaa laga siin karaa. Innagaa xukunna, innagaa maamulla. Ciddii aan shuruucdeenna u hogaansamayninna inaguna emergency landing siin mayno. Sidoo kalena waxyaabaha kale aynu samaynanana waa wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dadka doonaya inay mucaaradad iyo, maxaan ku dhahdaa, siyaasad ka dhex raadiyaan shaqada ay wasaaraddu Somaliland ku matalayso ee ay wado, waxaanu sheegaynaa qofka maanta dembiye soo oogaya ee og, maxaan ku dhahdaa, cid reer Somaliland ahoo lacag ka qaadata Soomaaliya og, cadayntooda dee laga doonaya. Way fudud tahay, dadka waaba ciqaabanaaye, laakiintiise dee cadayntooda laga doonaya. Waxa aynu ka hadlaynaa oo aan rabnaa shacbiga reer Somaliland inaanay arrintan isku tuurtuurin. Shacbiga reer Somaliland, hadday ganacsatadooda tahay, hadday dowladooda tahay, hadday mucaaradkooda tahay, waxa aynu u baahannahay in arrintaasi aynu u midowno. Dagaal baan ku jirnaa, Soomaaliya waa iska celinaynaa. Waa in aynaan arrintaasi dib uga bixin, inaynaan inagu dhexdeenna isfiirfiirinin. Waa inoo furan tahay siyaasadeenna iyo wixeennii kale, laakiintiise qadiyadda maanta taagani ee shacbigeenna aan doonayna inay ogaadaan waxa weeyaan inaynu hal front wada gallo, u midowno, isla markaasna aynu diyaar u ahaano. Resilient baynu nahay, wax kastoo arrintaa ka dhalanaya inaynu diyaar u ahaano shacbi ahaan iyo dowlad ahaanba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.